Ma waxay in la isweydiiyo inay Soomaaliya dib u heshiin karaa inay diyaar u tahay, mise waxay ahayd in la yidhaahdo oo lagu faano oo la dhaho, "Alla Ilaahay, guushii aan Jabuuti xilligaas ay inoo qabatay oo walaalaheena ahaa oo nala dadaalay maanta waynu gaarnay"? Waynu ogeyn xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo dowladdii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayay inay isku dhaceen oo meel xun isla gaareen. Qatar way isku dayday inay dhexdhexaadiso, laakiin su-aashu waxay tahay, Jabuuti ma tahay dowladdii iyadu dhexdhexaadin lahayd dowladaha gobolka Geeska Afrika? Sidoo kaleete waxyaalaha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya xilligan ma tahay xilli ay ku faanto oo ay tiraahdo, "Alla Ilaahe, nabaddii aan aasaasanay iyo dowladdii aynu dhisanay waynu gaarnay"? Waa su-aal weyn oo markaasi meesha iyaduna ku jirta. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaanu hawada idinka leenahay. Maanta barnaamijkeenu waxaynu ku falanqayn doonaa Carta waxaa ka socda sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Carta 25 sano kadib ayaa maanta la xusayaa. 2000 markii halkaasi lagu aasaasay dowladdii ku-meel gaarka ahayd, islamarkaasina madaxweyne looga dhigay Cabdiqaasim Salaad Xasan, halka ra-iisul wasaarena uu ka noqday Cali Khaliif Galaydh. Haddaba shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda Jabuuti ayaa markaasi halkaasi lagu aasaasay, iyadoo la isugu yeeray dadka kala duwan ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida oo igu horeyso dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyaradaba, islamarkaasna laga qaybgeliyey qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada, loona arkayay xilligaasi inay ahaayeen indheer garadka bulshada. Haddaba maxaa 25 sano kadib xaggee la joogaa? Soomaaliya ujeeddadii loo aasaasay ma la gaaray? 4.5-kii xilligaa la aasaasay, 4.5-kii xilligaasi la aasaasay Soomaaliya oo loogu talagalay in qabaa'iladii colaadaha sokeeye ay kala daashadeen lagu xalliyo, ma hirgalay? Sidii la rabay wax ma u dhaceen? Qaybaha barnaamijkeena ayaynu haddaba ku qaadaa dhigaynaa. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray halkaasi maanta, iyadoo sidoo kaleetana ay gaareen madaxdii horeyte ee dalka intooda badan. Keliya waxaa ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu la sheegay inuu ka cudurdaartay inuu yimaado shirkaasi, halka madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasanne uu khadka Skype-ka ama live-ka uu kaga qayb galay halkaas, isagoo khudbad ka jeediyey, halka hogaamiyaashii dalka soo maamulay intooda badan oo ay ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid ay dhammaantoodba halkaasi tageen, iyo xubno ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta dowladda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda. Sidoo kaleete waxaan shirkaasi soo xaadirin Cabdiweli Xiirane ama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli oo isaguna shirkaasi ka maqnaa, iyo madaxweyne Farmaajo oo shirkaasi ka maqnaa. Laakiin dooda ugu weyn ee markaasi Soomaalida, shacabka Soomaalida isweydiinayna ayaa waxay tahay, maxaa soo kordhay? Maxaa qabsoomay? Dalku sidii hore ma dhaamaa? Meel ka fiican mala joogaa? Waxyaalaha badanoo la isweydiinaya weeye. Sidoo kaleete warbaahinta kala duwan ee Soomaalida ayaa iyaguna qoraallo kala duwan ka sameeyey. Haddaba waxaa kaloo la isweydiinayaa, maxay tahay sababta madaxweyne Farmaajo uu uga gaabsaday oo shirkaasi uu u imaan waayey? Waxyaalaha meesha ee la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Waxa ugu weyn ee halkaasi loo tegay waxaa laleeyahay waa in Ismaaciil Cumar Geelle uu mar kale rajaynayo inuu u tartamo doorashada Jabuuti, islamarkaasna uu rabo inuu indhaha Soomaalida iyo indhaha caalamkaba iyo indhaha dadka reer Jabuutiba uu markaasi ka gado waxqabad iyo inuu Soomaaliya wax u qabtay iyo inuu halkaasi taageera oo ka raadiya ayaa laleeyahay. Sidoo kaleete waxaa la tilmaamayaa in ujeeddada ugu weyn ay ahayd xarun cusub oo halkaasi laga furayo oo loogu magac daray xarunta nabadeynta Geeska Afrika in halkaas laga furay, islamarkaasna si ay hirgal u noqoto arrintaas loo yeeray madaxda Soomaalida iyo hogaamiyaashoodaba, iyadoo barnaamijkan lagu beegay sanadguurada 25aad. Su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, ma xumaba in xarunta nabadda heshiisiinta Geeska Afrika laga dhigo halkaasi ama xarun cusub halkaasi laga aasaso Jabuuti, laakiin su-aasha waxay tahay, Jabuuti ma tahay dowladdii iyadu dhexdhexaadin lahayd dowladaha gobolka Geeska Afrika? Jabuuti wuxuu dagaal kala dhexeeya Eritrea oo muddo tobanaan sano ah ay dhul iska haystaan. Sidoo kaleete Jabuuti oo ah xarunta Midowga Afrika, inta xarunta aan idhaahday IGAD, ma yimaado madaxweynaha Eritrea iyo dowladda Eritrea guud ahaanteedba. Sida isugu dhaceen Jabuuti iyo Eritrea, Asiyaas Afwarqi oo ah hogaamiyaha Eritrea weli ma imaan Jabuuti. Marka Jabuuti ma iyadaa u baahan in xal lala raadiyo oo iyada iyo Eritrea xal loo sameeyo, mise Jabuuti ayaa hadda u baahan inay iyadu noqoto wakiilka xalka gobolka? Sidoo kaleete Etoobiya iyo Suudaan oo daris la ah colaad ayaa ka dhexaysa. Suudaan dhexdeedii way isqalanaysaa. South Sudan waynu ognahay xaaladda ka taagan. Haddaba in magac la sameeyo oo gobolka dowlad ka mid ay tirahdo magacaas wanaagsan baan rabnaa inaan gobolka ugu shaqeyno way fududahay, laakiin in la hirgeliyo oo xalkaasi la fuliyo ayaa wuxuu yahay wax adag. Sidoo kaleete gobolka mas-uuliyaddiisii inta badanba waxaa la sheegaa in dowladaha Bariga Dhexe ay iyagu maamulaan, oo tusaale ahaan oo kale dowladda Sacuudiga waxaa la sheegaaba inta ugu badanba mas-uuliyadda inay iyadu qaadato. Mararka qaar waynu ognahay Qatar baaba dilaal noqotaba oo iyadaaba kala dhiilgalayso oo kala fududaysa xaaladaha qaar. Waynu ogeyn xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo dowladdii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayay inay isku dhaceen oo meel xun isla gaareen. Qatar way isku dayday inay dhexdhexaadiso, laakiin gobolka ma jirinin wax dhexdhexaadina oo ay ka sameeyeen, balse dowladdii isku daydaaba ayadaa dowlad kale ku lifaaqneyd oo dagaal kala dhexeeyay. Sidaa darteed ma muuqato suurtagalnimo Ismaaciil Cumar Geelle uu iskugu dayi karo ama fursaddaas uu u abuuri karo in gobolka isagu uu ka noqdo dhexdhexaadiye, islamarkaasna mas-uuliyadda gobolka uu qaado. Sidoo kaleete waxyaalaha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya xilligan ma tahay xilli ay ku faanto oo ay tiraahdo alla ilaahe nabaddii aan aasaasanay iyo dowladdii aynu dhisanay waynu gaarnay? Waa su-aal weyn oo markaasi meesha iyaduna ku jirta. Soomaaliya maanta gobol gobol ayay isku haysataa. Waynu ognahay maamulada qaybo ka mida iyo dowladda Soomaaliya isma raacsana, sida Puntland iyo Jubbaland oo kaleeto gees ayay u taagan yihiin. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay in dalkii ay ka socdaan colaado qabaa'il oo meel xun maraya, oo Mudug oo kaleeto dagaalaha ka socda. Dowladda Soomaaliya kama soo saarto war, kama hadasho, madaxweynaha Soomaaliya kuma dhiirido. Bal iska daaye madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland sidii loo doortay Xasan Sheekh Maxamed colaad fog baa ka dhexaysa. Jubbaland waynu ogeyna waa tii dowladdu weerar ku qaaday. Axmed Madoobe meel cidla ayuu taagan yahay keligiisa, dee dowlad iyo nidaam iyo aaminsan oo dowladda maba aqoonsanaba mararka qaar sida uu hadlayo. Marka ma la oran karaa dowladnimada Soomaaliya ma dhowa, balse colaadii oo dadban oo si kale inoo gashay ayaa jirta? Xilligaas waxaa jiray qabqablayaal, kooxaha hubaysan, kooxa dagaalamaya, kooxaha hubkooda inta badan ee warlords ah ayaa jiray. Laakiin hadda iyagoo ilbax ah oo madaxweyneyaal iyo system iyo nidaam haysta oo ka daran oo mid walba meel gooniya haysta ayay jiraan. Sidaa darteed ma waxay ahayd in dib loo xuso maxaa inoo qabsoomay Soomaaliya xilligeen dib heshiin kalaytaanu diyaar u nahay in miya? Ma waxay ahayd in la isweydiiyo inay Soomaaliya dib heshiin kale inay diyaar u tahay, mise waxay ahayd in la yidhaahdo oo lagu faano oo la dhaho alla ilaahay guushii aan Jabuuti xilligaas ay inoo qabatay oo walaalaheena ahaa oo nala dadaalay maanta waynu gaarnay? In markaasi xal la raadiyo oo nidaamka la soxo oo madaxweynuhu markaasi uu gogashaasi hadduuba kole Jabuuti aadaya ama uu xusayaba inuu kaga faa'iidaysto dib heshiin inuu ka dhigo. Sidoo kaleete ma waxay ahayd in Jabuuti la aado, mase waxay ahayd in caasimadda Soomaaliya lagu xuso oo Muqdisho lagu xuso, mase waxay ahayd in meelo ka mid a isla dalka lagu xuso? Waxay ahayd in dalka lagu xuso. Haddaan Muqdishoba lagu xusay, in meel kaleo gobollada dalka lagu xuso oo ugu yaraan looga tashado war maxaan qaban karnaa, maxaynu isbeddelo samayn karaynaa, sidaan si ma ahane colaaddu way kasii fogaatay, meelo xun baynu bahasha maraysaa, maynu daba qabaynaa in la dhaha ayay ahayd. Waxay ahayd in maamulada loo yeero, waxay ahayd in madaxweynuhu uu isbeddel sameeyo oo dhanka ma garanaysa dib heshiisiinta ah, waayo waxaynu ognahay in madaxweynuhu xilligiisii uu gabaabsi ku dhow yahay oo xukunkiisii wax yarba ay ka harsan tahay ama bilo, waana bilihii ay bilaaban lahaayeen ololaha iyo kambeynka iyo markaasi loolanka lagu jiro in la gaaro in doorashadii markaasi loo tafaxayto. Dhanka kaleete madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan isaguna qeyb ka noqon shirkaasi, islamarkaasna waxaa la sheegay inuu ka cudurdaartay oo uusan imaanaynin. Sababta ugu weyn ayaa la sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu yahay mar walba qof ka fiirsada tallaabadiisa meesha uu dhigayo, isagoo inta badan la sheego inuu ixtiraamo aragtida iyo rabitaanka shacabka. Sidaas kaleeto waxaa la tilmaamay in Farmaajo ay muddo hore markuu xukunka joogayba ay isku dhac ka dhexaysay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dhanka diblomaasiyadda ah la isku qabtay, Kadib markii uu u qordhiibtay Ismaaciil Cumar Geelle, uu yidhaahday: "Walaalo, adigaa Soomaali ah, eena dhexdhexaadi aniga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta." Balse sida la sheego, xilligaasi warqad soo baxday in Farmaajo uu dareemay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hiiliyey. Sidaa darteed weli waxaa laleeyahay Farmaajo wuxuu tirsanayaa colaad dhankaas ah. Dhanka kalena waxaa laleeyahay Farmaajo wuxuu u arkaa arrintan haddii marba la xusayo in ay ahayd in dalka lagu qabto, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ee da'yarta halkaasi lagu xuso. Haddii la qabanaya ay ahayd baa laleeyahay in uu markaasi gogashu ay noqoto gogol laguna xusayo 2000, islamarkaasna dib u heshiisiin loogu samaynayo hadday noqoto siyaasiyiinta iyo maamulada iyo madaxda markaasi madaxa iskula jira. Dhanka kalena, maalmihii u dambeeyey waxaa la tilmaamayey in wafdi ka socda Madaxweyne Farmaajo oo u badan dhalinyaradiisii markaasi kambeynarada u ahaa ama doorashada kala qayb qaadanayay inay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyagoo la sheegayo inay kulamo hoosaad la leeyihiin siyaasiyiinta kala duwan iyo dadka markaas mas-uuliyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo raadinaya olog siyaasadeed oo ay qayb kaga noqdaan ololaha madaxweynaha, islamarkaasna qof kastoo ay u tagaan ka codsanaya in kambeynka madaxweynaha ay qayb kala qaataan doorashada 2026-ka la filayo inay dalka ka dhacdo. Sidaasoo kaleete waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay waddanka, iyadoo aysan jirin ilaa hadda war cad oo si bayaana u tilmaamaya in madaxweynaha warkaasi uu ka soo baxay. Balse warbaahinta iyo siyaasiyiinta iyo baraha bulshadaba waxaa dhex socda in madaxweynaha la filayo inuu halkaas tago. Warkaas warcad maahan, balse waxaa la sheegayaa maalmaha soo socda iyo bisha soo socota bilowgeeda in la kala ogaado warkaasi inuu dhab yahay iyo in kale. Haddii madaxweynuhu halkaasi tago, waxaa bilaabmaysa oo caddaanaysa in madaxweynuhu uu wado kambeyn ama olole uu ugu talagalay inuu xukunkiisa markaasi barbilowgeeda halkaasi uu ka bilaabmo. Waa inaga intaas xogteenii maanta. Waxaa ugu muhiimsan ee daawada aynu inoo codsanayno waa inaad subscribe-ta inoo saartaan, islamarkaasna inoo share garaysaan, meel fogna aad inood gaarsiisaan, ama inaad followda inoo saartaan oo halkan aad magaranaysaa naga caawisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.